Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa isana meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena, channelkiini Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Asxaabi, maanta waxaan idiin wadaa insha Allah laba go' firaash oo maasha Allah aada u qurux badan, midna oo sidaan u egyahay, mid kalena oo sidaan u egyahay insha Allah, oo xariir ah maasha Allah, oo haddii aad ku seexatid maasha Allah weligaana aad ka sheekay doonto. Haddana waxaan sameyneynaa insha Allah sidai u egyihiin ayaan sariirta soo saaray. Marka horeenta wax barkiman ah ma saarno, sidaan idinla wadaaga insha Allah. Go-yaashan waa beec, waa iib, hadba sidaa u taqaanid, aniga ayaa haayo. Haddii aad rabtid waa ila soo xiriiri kartaa biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah, waa qeybtiisa hoose ilaa hoos dhulka ayuu saas u gaarayaa. Sariirta hadda aniga aan saaraayo ama aan ku firaashaayo waa king size-ka ama 6 by 6 sidaa u taqaanid. Waa sariiraha aada u waaweyn, ayagoo sidaas u waaweyn ayuu qeybtaas hoose ilaa dhulka tagayaa. Hoos wuxuu ku leeyahay geedkaas oo turuufka camal ah, oo maxaa la dhahaa, shulshul ayuu hoos ka qabaa oo dun ah. Dhinacyaha sidoo kaleeto. Hadda qeybtan waa labada dhinac, waa dhinac dhinac ka mid ah. Qeybta hoosena wuxuu ahaa qeybtii dambe, horeyna plain ayuu ka yahay. Marka maasha Allah sidaas ayuu u qurux badan yahay. Kana ujeedin sidan ayuu u yaalaa. Waa kana wuxuu leeyahay strips strips ama isdhaaf dhaaf ama wax bulukeeti camal ah ayuu qabaa. Sidaas ayuu u qurux badan yahay. Haddii aad taabtid maasha Allah, taabashada korka aad ayuu ugu bagayaa. Waa alaab yaroo xariir ah. Barkimankiisi ayaan rabaa haddii inaan soo geliyo insha Allah. Barkimankiisana waa adi tusayaa sidii u egyihiin labadiisa barkin, sida ayuu egyahay. Laba barkin ayuu wataa. Haddana waan gelinayaa. Markii aan geliyo ayaad arkaysaan insha Allah sida isugu soo baxan biidni Illahi alkariim. Kan hadda saaran waa go-ii iyo labadiisa barki. Weli waxaa inoo dhiman bustihii la hugsan lahaa. Xiliyada qaboobada uga faa'iidaysta insha Allah. Ma kululo, wuu qaboow yahay asiga dhan, raaxo maasha Allah, caadi ma ahan ku dhahay, yaa lagama sheekeyn karo insha Allah. Haddii aad u baahan tahay waa ila soo xiriiri kartaa biidni Illaahi alkariim. Aniga ayaa haaya, labadan design ayaana ka haaya insha Allah. Oo sidan hadda midka qaybtan hore aan tusaay iyo kii hore sawirka kusoo arkayseen, asigana waa idinla wadaagayaa biidni Illaahi alkariim insha Allah. Nala socda hee asxaabay biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah. Marka asxaabay, wuxuu ka sameysan yahay waa ujeediin, waa sida bustihii oo kaleento, waa xariir. Kan lagu firaashayo waa busto yar oo khafiif ah, oo laakiin sida bustayaasha kale aan lamid ahaynin, oo xariir ah. Barkimankiisa sidoo kaleeto, bustihiisa luugsanayan sidoo kaleeto, waxyar ayuu ka yar culus yahay asigana, waana xariir maasha Allah. Haddana waan soo saaranaynaa bustihii ayaan soo saaray. Hadda aan qaybta dambe ayaan kasoo saaray. Sidan ayuu isigana u egyahay, way isku wada egyihiin maasha Allah. Aad ayuu u qurux badan yahay. Labada nooc nooci ah ka heshid insha Allah waa iga helaysaa. Nambarkayga ayaan kusoo qorayaa qaybta hoose insha Allah. Waa ila soo xiriiri kartaa biidnillahi alkariim haddii aad u baahan tahay. Waa alaab aad u qurux badan. Qanci xaajiga ayaa la dhahayaa. Xilliyada dhaxanta hala iska daboolo dhaxanta insha Allah. Waana qabow, kuleel iyo qabow labadaba waa isticmaali kartaa. Yacni waa qabow, kuleel doontoo jiro, wuu qabow yahay. Bustayaasha oo yacni kumumudaya ama dhidid iyo wax kaa keenaya ma aha maasha Allah. Siga waa xariir. Hadda xariir haddii aad taqaanid maasha Allah, gaariyaasha soo yaacaan biidni Illaahi alkariim. Alaab khatar ah ayaa loo haya, meel walba oo aad joogtidna waa lagu keenayaa biidni Illaahi alkariim. Haddana waxaan idinla wadaagayaa insha Allah go-i kaleento iyo siduu u egyahay. Waa qaybtii labaad. Kana sidan ayuu egyahay isigana maasha Allah. Waa cadaan iyo madow iyo garey isku darsan. Marka maasha Allah sidan ayuu inoogu soo baxay ayuu egyahay isigana maasha Allah. Waa sidoo kaleeto waa xariir. Kan hoose ee lagu firaashaayo waa busto yar oo khafiif ah oo loogu talagalay in meelaha lagu firaashto, sariirta lagu firaasho. Qaybtaas hadda aad arkaysiin ee shulshul kale waa qaybta hoose, qaybtan waa dhinacyada. Sidaas ayuu egyahay maasha Allah, aad ayuu qurux badan yahay. Waa grey iyo madow iyo cadaan, saddexdaas nooc ayuu isugu jiraa. Asigana waa kana, sidaas ayuu egyahay. Asigana waa arkeynaa insha Allah. Bustihiisa ayaan kusoo firaashanaynaa asigan oo asiga u eg. Waa bustaha uu ka yara culus yahay. Marka go' lagu firaashayo bustaha ayaa yara culus, go-ana waa yara khafiif, barkimanka kadaalika. Laakiin waa alaab xariir ah maasha Allah. Intii taqaana ayaa taqaana, intii aqoonina hadda ayaa la barayaa, ayay arkayaan insha Allah. Asigana sidan ayuu usoo egyaa. Marka markii aan soo saaray sidan ayuu ekaaday, yacni zaaid ma laysku kala fahmaya, laakiin diilinta madow ayaa ka fahmaysaa. Qaybta hore marka ugu qabto waa sidan maasha Allah, caadi ma ahan asxaabey.
Haddii aad ka heshid, maasha Allah, like-ta usii share garee asxaabtaada si gabdhaha kaleeta uga faa'iidaystaan biidni Illahi alkariim. Haddii aad u baahan tahan, insha Allah, aniga ayaa ila soo xiriireysaa, aniga ayaa insha Allah iibiyo biidni Illahi alkariim iyo qiimo macquul ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.